Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadan TV aa lagu bartaa barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa falaqeynta arrimaha siyaasadda. Caawa waxaanu soo qaadan doonaa laba qodob aan isleenahay. Inta badan aala waxaanu soo qaadanaa barnaamijyadeenu laba qodob ayaanu soo qaadanaa haddayna hurweynin. Caawa laba qodob aan soo qaadananaa, labadaas qodob oo isdul saaran. Mar waa qodobkii maanta wixii ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa iyo wixii baarlamaanka dibaddiisa ka dhacay. Maamare marka u horeysa baarlamaanka gudihiisa wixii ka dhacay waxay ahayd shaqadii baarlamaanka loo egmaday. Waxaa ka dhacay arbushaad. Arbushaadaasi sideeba u maareeyey guddoomiyaha baarlamaanka? Si qurxoon miyay ahayd mase sidii loo maareeyey waxay ahayd si arbushaadu ku dheehan tahay oo la rabay in sidaas si ka wanaagsan loo maareeyo? Waa la rabay, way ficneed, laakiin sidee bay noqotay? Sidee bay kula ekayd muuqaalka iyo sawirka baarlamaanku? Sidee u ekaa? Mase tahay baarlamaanku baarlamaan ilbixi doona, ilbaxnimada adduunyada ku shaqeyso ku ilbixi doono, oo ismarkaasna afkaarta iyadoo lagu kala duwan yahay haddana nidaamka dawliga oo dariiqa wanaagsan in la maro, hanaanka quruxda badan in la maro, sidee goormay noqon doontaa? Mase noqon doontaa? Ma loo baahan yahay xildhibaanada laftooda in la siiyo koorsooyin oo waxbarasho ku saabsan nidaamka baarlamaanka iyo mabaadida iyo muwaadin iyo baarlamaan, ninka baarlamentariga waxyaabaha ka reeban iyo waxyaabaha xaq u leeyahay, waxyaabaha usan xaq lahayn? Xeeraasaadkii maanta lagu dhaqay iyo jujuubkii iyo foolxumadii ka socotayse waxa quman oo qurxoon ma ahayd. Taasi waa qodob ka mid a qodobadeena aan soo qaadan doono. Qodobka labaad, amniga, ammaanka gobolka Banaadir. Waxaan arkaynay in maanta baarlamaanka shirayay amnigii sida loo qalqalgeliyo in maanta madaafiic lagu soo tuuray, kuwaasoo ahaa hoobiyaal laga soo tuuray magaalada Muqdisho isla gudaheeda, xaafadaha agaarkeeda, isla markaas dad badan oo dad masaakiin ay ku dhaawacmeen, qaarna naf ku naf waayeen. Taasuna baarlamaanku ma loo arki karaa caqabad dadka Soomaaliyeed shirarkiisu inuu caqabad ku yahay haddii amniga lagu guuldaraysan waayo in la sugo? Yaase qaadaya consequencehaasi ka dhacay iyo foolxumadaas ka dhacday? Yaa mas-uuliyadda qaadaya dhimashadaas, dhaawacaas? Yaa la rabaa in lagula xisaabtamo oo ku fashilmay arrinkaas? Haddaba waxaan dhinahayaa xog ku saabsan taas. Maanta dhacdadaas marka dhacaysa, runaantii maanta waxay xilliga fasaxa lagu jiro oo waa jiifay lafteedu. Dhacdadaas marka dhacaysa taleefon baa isoo dhacay, la igu wargelinayo, la igu sheegayo ee dhacdo isla markii dadkii meesha ka tuuray iyo xaafaddii laga tuuray madaafiicdaas, isla markii lagu soo wargelinayo. Taasoo lafteeda aan fariir ugu abuurtay muwaadin Soomaaliyeed oo ku taxan TV-ga barnaamijyada ayaa wuxuu saaray indhaha dhacdadii meesha ka dhacday iyo baabuurtii hubiyaasha tuuraysa. Taasu marka waxay ku tusinaysaa, markii aan weydiiyey maxay u dhacday in aad hay'adaha amnigu la qaybsan weysaan, wuxuu u sheegay xaafaddii waxa ka dhacay waxay ahayd xaafadda Jidmarixaanka, iskuulkii la yidhaahdo Hantiwadaag markii la dhaafo xoogaa hore loo socdo ayaa laga tuuray, yiri baabuur, laba baabuur isdaba socotay ahaayeen, baabuur Suzuki iyo baabuur yar, saddexaas labadaas baabuur ay ahaayeen baabuurtii tuurtay maarta hoobiyaha. Hoobiyahana waxaa laga tuuray baabuur baa laga soo dejiyey, geed aan fadhiisan hoostiisa laga tuuray hoobiyaha. Marka saas waxaa ayuu loo duqeeyey maarata madaxtooyada agaarkeeda.
Meesha laga tuuray iyo meesha laga tuuray iyo madaxtooyada maba isu dheero haddii la fiirso. Maxaa waaye marka aad fiiriso qiyaastii, macnaha markaad fiiriso siday iskugu dhow yihiin, meel aad isugu dheer maaha. Haddaba markaa su'aal isweydiintana waxay tahay, hay'adaha amniga ah ama aagaas wixii u xil saaraa, ama taliyihii saldhigga ama taliyihii booliiska ama taliyihii qaybta, dhammaantood waa in lagula xisaabtamaa consequences xilka ay ku wayaan. Tan marka waxay ku tusinaysaa in hay'adaha amnigu aysan gacan wax ugu jirta ayna jirin, cid la xisaabtama ayna jirin, wax kastoo fadqalala kastoo dhacda. Marka tan haddii aanan dowladdu waxba aysan ka qaban, si degdega shir uga qaban, ismarkaasina aysan jawaab uga bixin, waxaad arkaysaa inaysan u bisleen hanaankii dowladnimo ama aysan dowladnimo aysan dhoweyn. Taasaa ku caddaynaysa, sababtoo ah fal walba oo dhaca waa inuu lahaadaa cid dusha loo saara. Marka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo amnigaas xil saaran waa inuu xil ku waaya, taliyaha qaybta waa inuu xil ku waaya, taliyaha saldhiggan waa inuu qaybta ku waaya. Intaas waa dhammaan dadkaasu dhan waa in lagula xisaabtama. Tanu marka waa mid ka mida falalkii maanta ee runtii dhibaatadii ay lahayd kulankii maanta dhacay, oo runtii la leeyi karo dadka badankood waxay u sabcinayaan xukuumadda la baalme, xukuumaddii la sharciyey, laakiin way wanaagsan tahay. Ha yeeshee dhibaatada ka weyn oo dalka soo gaarta ayaa iyadana ayaa waxay tahay wax weyn. Qoysas badan ayaa maanta dhaawac la jiifa, carruurtoodii ama dadkoodii dhaawacay la jiifaan, dad baa eheladoodii meyd yihiin oo dhinteen oo cid lagu xisaabtama aysan jirin. Haddii marka xukuumaddii aan cidli kula xisaabtamayn faldambiyeedkaasi dhacay, hadda weligeed waa jiri doona waana sii socon doona. Waxyaabaha yaabka gudda waxaa ka mid ahaa wiilkaas soo wacay, waxaa la yidhi Cabdiqani, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan la yaabanuu yidhi." Waxaan dhahay: "Maxaa saldhigga Howlwadaag uu sheegi weyse?" Markaasuu wuxuu: "Saldhigga Howlwadaag yaa joogo?" yidhi. Wuxuu isla marka wuxuu: "Yaa joogo mataqaan saldhigga Howlwadaag?" Markaasaan dhahay: "Maya." Markaasuu wuxuu saldhigga Howlwadaag, wuxuu yidhi, shabaab atoorihii shabaabkaa joogo yidhi. Maxaan shabaab wax ridaa yidhi, shabaabna waa shabaabna, marka shabaab unu sheegaa miyaa? Wuxuu yidhi baabuurtaa masay ku timid waxaa ka dambeeyu yidhi ninka taliyaha saldhigaysa. Marka sideen ula shaqa uu sheegi karaa? Marka muwaadiniinta dal gudihiisa jooga hadday saas soo cabsanayaan oo ay leeyihiin ninkii shabaabka ah ayaa shabaab madax u ah, taliyaha saldhigga shabaab ah, waa run, waa wax caqiiba. Muxuu yidhi Najiib Carab oo shabaab ah meel ayaan telefoon intuu dira un sheegi karaa yidhi, asaaba dilaa yidhi haddaan u sheego. Marka meeshaas waxaa kaga caddayn kaga cad in hay'adaha amniga iyo bulshadu ay aad u kala fogtahay. Marka tan waxay u baahan tahay dib u habeyn lagu sameeyo dhammaan haykalkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aad arkaysaa dhammaan saraakiishii aqoon-yahanada ee dalka u soo shaqeeya, wax u bartay akademiyada, dhammaantood in sacbada gacmaha ay isu saaran yihiin, aynan ka hadli karin, waxna qaban karin, shaqo qarna aysan qaban karin, cid ay wax u qaban karaan aynan jirin, dhammaantoodna ay yihiin buul. Buul macnaheedu waxay tahay hawl aan loo dirin, taasoo arkaysaa in wax loo diray ay tahay dadkii shabaabka ka yimid iyo dad aan shaqada ehel u ahayn ee garab iyo garbeeshu ku yimid. Marka waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirta waa inay dib u eegis ku sameysaa iyo dib u fiirin ku fiirisaa dhammaan hay'adaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ay fiirisaa saraakiisha sare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee akademiyada dib loo soo yigleelo si loo nooleeyo hanaankii ciidanka, si hanaanka ciidanka uu noqdo mid firfircoon shaqadiisan guta. Waxaan leenahay marka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya-xigeenada dhammaantood waa in xilka laga qaadaa, iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigyada dhammaantood. Maxaa waaye waxay ay dhammaantood ehel u yihiin fashilka amni ee dalka jira, waxayna hormuud yihiin baaba iyo kala tagga hanaankii amni ee soo galay dul weyn uu soo galay, taasoo arkeyno inay yihiin runtii ay yihiin dad aan xilkas ahayn, isla markaasina gacan saar la leh amni darrada lafteeda ama qayb kule. Caawa marka barnaamijkeenu waxaan qaadaa dhigi doonaa labadaas qodob oon leenahay: habkii u maareeyey guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Aadan Madoobe ma kula qurxooneed mise kula qubneed in guddoonkii baarlamaanku oo ay taasu dhacdo hanaan foolxun oo runtii aad iyo aad u qaab daran oo hanaanka dowladda aan ku qurxooneyn? Tanood arkayno inay soo noqotay dhowr mar, lagana waxna aan laga baran karin. Maarayntu haddii ay dhacdo in la maarayn waayo, waxaa fiican nidaamka ugu qurxoon ee lagu maarayn karo shakhsiyaadka mar walba fowdada wadana. Haddii aanan ku dhacaynin ganax rasmi uusan ku dhacaynin, wuu jiri doona fadqaladaasu, wayna sii socon doontaa. Marka waxaa loo baahay hanaanka baarlamaanku tan maanta wuxuu ku guuldaraystay ama ku guuldaraystaan dhihi karnaa habka u maareeyey oo ahayd hab fashila. Waxaan dhihi lahay at least haddii ay taas jirto, waxaa ka ficnaanaya in saxaafadda laga bixiyo si sawirkaas foosh xun bulshada Soomaaliya indhahooda iyo caalamka inuu gaaro. Caawa barnaamijkeenu waa falqaynteeni iyo dhacdooyinkii maanta dhacay oo ahaa labada qodob. Haddaba waxaan leenahay ka qayb gale, soo dhowo, waa kuu fasaxeena qadka si toosa SWTV Somaali Wadani TV ala ugu bartaa barnaamijka falqaynta iyo arrimaha bulshada. Ka qaybgala u horreeya ayaan rabnaa insha Allah bal marka inaan ku duwo stuudiyaha si aanu qaybta kuwaad ugu qaadano insha Allah. Magacaada iyo halkaa joogto marka u horeysa, adigoo mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magay waa Cusmaan Ibraahim Cabdi, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Kolay si umaleyna barnaamijka waxaa saaran yahay falanqeynta xaseynta dowladda Sooma.
Caawa baarlamaankii wixii ka dhacay, foolxumadii, habkii loo maareeyey, habkii amnigu u fashilmay iyo habkii fooshxumaa ee loo maareeyey ee ahayd Fadqalada ahayd iyo maaragtay isha Maxamed arbushaada ka dhacday baarlamaanka gudihiisa iyo sawirka foosha xun ee meesha ka dhacay.
Walaalow.
Harugan.
Walaalow, dowladda Soomaaliya mar hore hoggaankeeda dhumay 15-kii May.
15-ka May dowlad baa lasoo doortay, nidaam laisku raacsan lasoo doortay. Dalku fadqalay wuxuu geli lahaa maarata arrimo siyaasadeed oo falxun buu ku jiray, xaalad halis ku jiray. 15-ka May kadib xukuumadda waa la doortay. Hore uga soco, xukuumadda waa shaqaysaa, madaxay leedahay, wixii qaldan ansaxan. Hore uga soco saaxib, haye, yaanu ku yaanu taas ku hadlin.
shan iyo tobankii May Marka Marka qadka nagu dhumay, haddana nimankii meesha joogana baarlamaankana ma rajo maba ka sugan.
Haye.
Anaga mar horaaba maaragtay oo lacagtooda qaateen. Hadee waddanka intaa dhiman inaa noo soo iibiyana beel ahaan leedaba, annaga lacagta nagu soo siiyeen qaybtahay, ma fahanti?
Walaalo, inaan wax saxnaa ugu talagalin, inaan wax eedeen uma talagelin. Wax sixid, wax dhaleecay, dhaleeceynta ha noqoto wax alla mid wax lagu saxaayo oo aanan xadgudub ahayn.
Dhaleecada
Dalka noo gadiyo, dalka noo gadiyo, dalka noo qala qeybiyo lacagna waxaas meesha ma yaalaan.
Ma dhaleecada waa
Dal iyo baarlamaan baa meesha xisaab. Wixii qaldan aan saxno. Maxaad marka aad leedahay dhaliil aad soo jeedileed oo la rabaa in la saxo? Dalka xukuumad baa jirta.
Xisaabta waxaa qaldan waa loo Walaalo,
Isbeddel baa waddanka ka dhacay. Isbeddelkaas la jaan qaad, horu soco, haye.
Walaalo, waddanku waxaa ka dhe waa loo jeedaa, qaladka ka dhe waa loo jeedaa. Niman kusoo fashilmeen oo maamul gobol hataa kusoo fashilmeen maanta wasiir laga dhigay. Nin oo argagixis ahaan jiray oo lasoo xiraa wasiir laga dhigay. De marka walaalo, maaragtay waddanka meel huna usoo waxaa leeyahay garabka gala leenahay.
Walaal, warkaa si fiican ma aanan fahmin. Waxaa fiicnaa warkaa inuu kala saarsaaraado waxyaabaha dhaliilayso oo dhaliisha u soo jeedinayso inaad noo caddayso ayaan jeclaanaya.
Waxaan ku dhahay mataqaana
Waxaan jeclaanaya marka u horeysa marka adoo runtii sheegaya caawa labada qalad aan ka hadlayna waxay tahay waxa noo muuqdaan sheegayna, waxaan anaga naga qarsoon kama hadlayno.
Galmudug.
Fiiri, waxa noo muuqdaan ka hadlaynaa.
Nin kusoo fashilmay. Okay, waxaa noo muuqda kole waddanka Soomaaliya Ilaahay ha u duceyno, wax kale ma duceyno, Ilaahay ha ka
Waa ku mahadsantaha saaxib, waa ku mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum brother. Halo, salaamu calaykum.
اه.
Magacaada halkaa joogto brother?
Barakaatu.
Magacaada halkaa joogto, horugal barnaamijka insha Allah.
Magaciisa Cabdifatax wey, waxaana joogaa Mandheera.
Cabdifatax oo Mandheero joogo. Cabdifatax, kusoo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV. Caawa falanqaynteenu waa labadaas qodob aan ka hadlayno, baarlamaanka gudihiisa wixii ka dhacay iyo wixii baarlamaanka dibaddiisa ka dhacay. Horugal barnaamijka insha Allah, Cabdifatax.
No, wallaahi hada waan la socday kolka hadda baarlamaanka wixii maanta ka dhacay hadda wax waxaan ma ahayn xoogaha yaro isdul isdu baalkii ilduufa aan moodaan oo xoogaa guddoomiyaha ku dhacay. Kolka weji wanaagsan hadda maanta baarlamaanka wax hadda wanaagsan hadda kama dhicin.
Haye.
Marka kolka waxaan dhihi lahaa haddii dad intay cabasho qabaan oo cabasho qabaan inuu guddoomiyaha si fiican u maareeyana way ahayd inta badanna, laakiin horta waxaa ogsoontahan ku yiri warbaahinahan ahaan idaacadaha iyo waxaan tiifiyaha intii baarlamaanka fowdadaas oo kale ka dhex dhalatay inaa laga bixiyo ahaan oo kale. Hadda baarlamaanka waa meesha hay'ad u sarreysay waddanka maanta, dee foolxumo badan baa kasoo milatay. Waxaasoo dhan adduunka intii loo gudbiyay dhib bay kolka noqonaysaa. Kolka waxaan dhihi lahaa kuwaasoo kale waa ina tiifiyaasha iyo waxaas ina laga bixiya aad u habboonaan lahayd.
Haye.
Oka midan kaloo hadda aad sheegayso oo leedahay amnigana, haddii waaba aragtayba, haddii hadda xukuumaddii baaba haddii bar xataa raggii meesha lagu eedeynayay barka buuxo ciidamay tahay waxa kortooda shabaab wixii kasoo goosto dhan baa hadda wax sii la sheegaya ciidamada saraakiishooda iskaga badan. Kolka wax badan baa iska khaldan ba. Kolka inay dowladda Soomaaliya si fiican ayna uga baaraan degto dadka aada ugu fiican.
Waad ku mahadsantaha barada. Marka wax wanaagsan in la qabto, waxaa wax laga bedelo. Aad u mahadsantaha saaxib, guulayso, waa mahadsantahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay mar walba horta runtii waxaan runtii ay faham fiican inaan ka qaadanaa fiican. Annaga inaan wax saxnaa ugu talagalan, laakiin inaan wax eedeyno uguma aanan talagelin. Laakiin eedeynta qaldan qofta nidaamka qaldan ama waxa qaldan waa inaan sheegnaa oon taabana, laakiin macnaheedu maaha waxaan ogeyn. Tusaale hadda ka qaybgala barnaamijka hadla wuxuu yidhi waxa dhulkaa la iibsaday, waxba dhulkaa noola kala iibso, wax saasoo kale wax ma saxan. Waxbaa waxaa la reebaa. Waxaa fiican marba haddii aad fursad hesho ee aad bulshada Soomaaliyeed inaad la hadasho rabto, hadal taariikh gela recording oo waay cadifadina kaa baata maaha. Waa inaad qofta isay tax u sheegtaa.
Halo, salaamu calaykum brother. Wax saxda. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye brother, barnaamijka la socotaa maleyna.
ها aada weyn si fiican oo la socdaa. Magacaygu waa Cadaydu, waxaana kala soo hadlayaa Johannesburg, South Africa.
Waa garta. Haye, caaw maanta maxay kula tahay sidii maanta loo qaabeeyey oo fowdadii ka socotay baarlamaanka gudihiisa, sidee baa loola tacaalay? Maxaa waaye, baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, fowdo iyo indhaxumo meediyo ku dhex jira, sawirro aan qurxoneyn oo bulshada iyo caalamka loo gudbinayo. Sawirka saas muxuu ku tusi karaa guddoomiyaha baarlamaankase? Taas in wax ka fahmo ama wax ka barto sawir looma baahna. Midda kale, soo lafteedu xildhibaanada looma baahna in waxbarasho la siiyo oo sida qaabka adduunyadu u baarlamaanadu u doodaan oo ay u xisaabtamaan in la baro iyadoo xasilan kursigaada fadhido, aad asluub iyo ixtiraam aad ku fadhido. Sawirka maanta aad arkaysahay sawir qurxoon mase maaha? Dhanka kale, amniga dibadda, amniga waxaan arkayna in hoobiyaal lagu soo weeraray maarata ishaag kulanka baarlamaanka. Maxaa ka dhigi lahayd barada adoo mahadsan?
Mudane Axmed, horta Baarlamaanka Soomaaliya hadda waa baarlamaan cusub. Midda labaadna kulamo dhowr ah uu yeeshtay. Gebi ahaanba kulamadaas waxay ahaayeen kulamo oo guuleystay ahaayeen, laakiin wixii maanta ka dhacay waxay u muuqataa wax xoogaa yar shameful ah oo aad looga fiicnaa. Baarlamaanka horta saddex waxyaabooda asaga u bannaan qofka oo micnaha maxaa la yirahdaa xildhibaanka ah inuu ra'yigiisa gudbiyo, haddii cabasho iyo mooshin uu qabanayo oo micnaha guddoonka uu guddoomiyo, guddoonkana uu micnaha maxaa la yirahdaa uu la wadaago sidaas.
Si asluubaysan oo qurxoon yani. Ha.
Laakiin xildhibaanada hadda baarlamaanka ku jira qaarkood waxaa u malaysaa in baarlamaanka faduul ahaan loogu soo daray. Tusaale ahaan oo kale, nin xildhibaana oo qaba cabasho, haddii laga qaban waayo cabashadiisii ama guddoomiyihii uu si qaldan loo dhaqmay, xeer hoosaad uu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu cabashadiisa xeer hoosaadka uu gudbiyo, laakiin ma ahayn Ha so marka ma ahayn inuu inta ninka xildhibaanka caagada qaato guddoomiyihii baarlamaanka ku tuuro waxyaabo macnaha waxaa ka dhacay macnaha carruurta xitaa aysan u dhaqmin.
Inuu dariiqaas sharcigaa maro maadaama sharci ilaaliyo uu yahay. Firimbi arkaya lagu tuuraa, caag lagu tuuraa guddoomiyaha baarlamaanka. Anshaxa saas oo kale ah, anshaxa aad u foolxun soo maha?
Ha, marka guddoomiyaha baarlamaanka dadka xildhibaanada qalad wuu ka geli karaa, laakiin xildhibaanadu waxa ay leeyihiin nidaam iyo waddo ay maraan ay leeyihiin, ma fahamtid?
Waa garta.
Marka haddii xildhibaanku wax ka qaldamaan ama asaga wax ka qaldamaan, waxaa la rabaa si nidaam ah in hawsha loo maareeyo, ma fahamtid? Laakiin waxa meesha ka dhacay waxaa u malaysaa xildhibaano fuduula oo lagu soo daray baarlamaanka gudihiisa.
Macnaha fowda la dhihi karaa, fowdo la dhihi karaa, fowdo.
Aha, so marka maantana waxaa la rabay in micnaha la baasgareeyo xukuumaddii. So marka carqaladeen ay rabeen, laakiin xildhibaanadaas ma ahayn xildhibaano cabasho toosa wato, sidaana ila muuqatay ra'yintayda.
Arbushaad ay ahayd aad leedahay arbushaad.
Qodobka labaad oo ha
Marka arbushaadaas in tallaabo fiican laga qaado, laftooda xildhibaano la baro qaynuunka sharciga, cidda ay inay dadka Soomaaliyeed sharci ilaaliyaal u yihiin, in nidaamkaas la marsiiyo, la faham fiican la siiyo, soo iyada lafteeda ma qurxoon. Dadka qaarkood aan fahamsanaynba waxa u taagan xildhibaannimadu oo gara karinba muhiimadda iyo culaysku leeyahay.
Waa sax. Waa sax. Baarlamanku wuxuu leeyahay guddi anshaxuu leeyahay. Guddigaas anshaxa waxaa la rabaa inay ay hanuuniyaan, ay hagaajiyaan xildhibaanada isleeyihiin xildhibaanadan weli training u baahan yihiin, inay tababaraan oo guddigaas baarlamanka howshooda ay qabsadaan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin ciqaabaad ay leeyihiin iyo micnaha ganaaxyo. Qofkii micnaha ku xadgudbaa shuruucda baarlamanka u yaalo in si toosa uu u maro ciqaabtii uu mudnaa. Sidoo kale hadda ciidamadii booliiska ee baarlamanka ku dhex jiray xitaa niman u diyaarsan ma ahayn ka hortagga farqaladaha.
Ka hortag baraaw anshax ahaan ma qurxoonay iyaga laftooda in saas oo kale wax loo maareeyo.
Niman uma diyaarsaneen. Ninka askariga ah ee anshaxa baarlamaanka ku dhex jiro waxaa la rabaa baarlamaanka asaga naftirkiisa qaab micnaha hadda dunida hadda horumartay, kuwaas nimankaas markii loo waco booliiska noocaasa waa niman xoog badan, qofku way qabanayaan, si toosay banaanka ugu bixinayaan. Laakiin nimanka hadda booliis ahaan uga hortegayay dhibaatadii nimanka wado xildhibaanada, ayaga naftirkooda they are not well prepared. So ayadana arrintaas.
Okay, waa gartay. Taas waa tii gudaha ka dhacday. Wixii dibadda ka dhacay waxaan arkaynay hoobiyaal lagu soo weeraray magaalada ee lagu soo weeraray baarlamaanka, dad badan oo masaakiina dhibaata ku soo gaartay, hooyo Soomaalida ku dhimatay, dad badan, carruur badan ku dhaawacantay. Arrinka saas consequence aan laga qaadin oo tallaabo laga qaadin tali ileen amniga waxaa mas'uulka ah taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya mas'uulka ah, taliyaha qaybta gobolka Banaadir ayaa mas'uulka ah, taliyaha qaybta maarata bartamaha mas'uulka ah, taliyaha saldhigga ayaa haddana mas'uulka ah. Intaas mas'uuliyiin haddii aan tallaabo wax ka qaada ayna jirin, soo weliga soo mana noqonayso, waxaan wax ka xun soo ma imaanayso. Soo ma fiicna baarlamaanku marka inuu shaqada iskaba dhaaf haddii dad dhimanaa maalin walba markay shirayaan.
Horta booliisku ka jira magaalada Muqdisho, horta waxaa u maleysaa qaybtan macnaha maxaa la yirahdaa researchka inay ka maqan tahay. Hadda fiiri, baarlamaanka mar walba uu fadhiisto magaalada hoobiya ka dhacaya oo dad baa dhimanaya. Baarlamaanka marka waxaa la rabaa inuu macnaha booliisku waxaa la rabaa inuu leeyahay qayb, tusaalahaan oo kale maantoo kale baarlamaanka hoobiyu lagu soo weeraray. Waa inaad filataa next week oo kale ama next month kale markii baarlamaanka uu fadhiisanayo waa inuu fishaa dhacdadii shalay dhacdo kale inay soo laaban karto oo booliisku diyaar garooba ha oo booliisku u diyaar garooba.
Ah bra Ah sax. Oo kale imaanaysa haddana. Sax.
So marka booliiska waxaa is leedahay asagaaba far ku gudan tahay, because haddii dhacdaan dhacday soo laabatay, mar saddexaad soo laabatay, mar afraad soo laabatay, mayse ka hortegi weyn oo xog badan way ka hayeen. Laakiin waxaa u malaysaa in somehow ay jirto inside job oo macnaha shaqo gudaha ah inay jirto.
Wada shaqayn kale oo ka dhexaysa brow macnahaasay na yeelanaysaa.
Ha ha soo mar ha soo mar
Dowladdana aysan tallaabo ka qaadayn. Fiir, dowladdana aysan tallaabo ka qaadayn. Waxaad moodaa marka wax dhanba wax raalli laga wadayaa waa.
Ha, laakiin hadda waxaa u muuqataa isbeddel waddanka ka dhacayo, isbedelkaas ka dhacayo inuu saameynayana way dhici kartaa.
Tan nafteeda tusaale noogu filan ba haddii tan tallaabo laga qaado, middan ma sugayno malaha.
Laakiin ha
Tan haddii taas waxa laga qaadi waaya haddii shalay dowlad la'aan dowlad maanta waa jirta, caawa waa la dhaariy wasiiradii.
ha mar ha ha marka isbeddel badana la rabaa inuu uu dhaco ugu yaraan hadda dadka, maadaama xisaabtan guud uusan jirin oo booliiska hadda qof la xisaabtamaysa uusan jirin, waa in la helaa hay'ado la xisaabtama booliiska. Tusaalahaan oo kale degmadii ay wax ka dhacaan, taliska iyo nidaamkaas meesha joogo waa inuu qaadaa micnaha maxaa la yidhahdaa wixii meelahaas ka dhacay, fashilkaas dhacayna lagula xisaabtamaa. So marka waxaa kukula xisaabtami karo nidaam cusub hadda xukuumadda maanta la ansixiyey. So marka waxaa ka warsugaynaa dowladda isbeddelka amni ay ka samayso deegaanka insha Allah.
Allah Ciise guuleyso brother, Allah Ciise, maasha Allah, waa wax wanaagsan, waa run. Ka qaybgalaha meeshan ayaa wuxuu leeyahay Jamiile Jamiile waxay kale dowladdan miyaa eedeynta leh mise tii hore oo taliyayaashan waxaa meesha ugu tii hore uga tagtay? Waa runtaa Jamiile Jamiile, waa runtaa taliyayaasha hore, taliyayaasha hore dowladda hore, laakiin dowladdan waxay ayadaa qaadanaysa mas'uuliyadda. Maxaa waaye taliyahan haddaysa ayadu wax ka qaban macnaheedu waxay tahay raalli ka tahay waay. Marka waxaa waaye in wax ka qabato si degdega ayaa loo baahan yahay oo taliyayaasha in wax laga qabto waa muhiim oo aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan rajeynaya marka inay insha Allah tan wax laga qaban doono, si degdeg wax loo qaban doono rajeynayna insha Allah, sababtoo waxaa waa arrin halis ku ah waaye amniga. Bal markaana ka qaybgalaha kale, saaxib raalli ah oo 100 meel dhowr baan soo wacday, laakiin qadka ubtaadka ah oo kugu soo celinay. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan brother.
Haa haa, khadka aad u xun. Soomaali Wadani TV, waxaan joogaa magaalada Mandheera.
Mandheera.
Haa.
Mandheera nagu soo noqotay miya? Ninka dee Mandheera ka leebata mase mid kale waa?
Maya maya, waa ku kale, kaas waa maqlaya, markaas waa dhegeysanaya barnaamijka, waa wiil kale waay.
Haye. Magacaada marka saaxib?
Cali Cali.
Cali haye Cali, barnaamijka waa la socota, hore gal marka. Tii gudaha ka dhacday baarlamaanka iyo tii dibadda ka dhacdaba, labadaas mawduuc caawe.
Haa, baarlamaankii maanta macnaha ee ii sheeg baa ee ansixiyeen xukuumadda barnaamijkooda macnaha saasuu ku saabsan yahay.
Ha. Ha, macnaha ansixinta keliya maaha, qaaquulka shoobri ka dhacan ka hadlayaan, wixii la ansixiyay waaba la ansixiyay, taas mogta shaqa la qabto la sugayaheed, laakiin fashilka amni ee ka dhacay baarlamaanka gudihiisa iyo fashilka dibadda oo baarlamaanka dibaddiisa ka dhacay labadu amnigay quseeyaan.
Waan war horta niyahow Wallahi horta amniga waxaa baarlamaanka iskale ciddi markaas u xil saarnayd. Xildhibaanada qaarkood way qabi karaan maaragtay inay xukuumadda maaragtay in dood way ka qabi karaan. Gudoomiyaha baarlamaankana qalad fara badan aan ka arkayno, maxaa yeelay waxaa la rabay dadkii oo xildhibaanada ahaa oo cabashada qabay inuu ka dhegeysto oo uu maaragtay uu wixii ay qabaan ama mooshina ama wax horta inuu horta ugu yaraan uu ka dhegeysto waxay ayaga ay rabeen oo hadalku u fasaxo. Waxaad moodaa inuu isku dayo inuu caburiyo oo aysan bahallin.
Laakiin qaabka loo meerayaan fiirinayna annaga, ama mooshinno qabto ama yuuna qabano shaqaa kuma lihin, laakiin midaan rabo waxay tahay inuu arbushaad maareyntan in qaab loo helo loo maareeyo arbushaad 2, 3, 10, 15, 20 qofood in shaqadii qaranka oo la qabanayo ay hor istaagaan ma aha si kastoo noqodaba.
Maareynta waxaan ba arkayna soo
Marka soo ma u baahna inuu dhan walba uu sameeyo saddex dariiqba soo ma fura.
Maya, waxa aniga hadda aniga waxa u
Mar waa mar koowaade in tarbiyadda iyo asluubta iyo xeer hoosaadka lagu dhaqaayo uu mar walba horta mid hirgala u noqdo. Mar labaad haddana baarlamaanku baarlamaanteeru dad cusub waaye, aqoontooda kor loo qaado. Midda saddexaadna ay noqoto ganaax dhaba oo inuu ku dhaco oo qoftaasi aysan mar dambe aysan ku soo degdegin in arbushaado ama amni darra ka dhex samayso ama qaaquul ka dhex samayso baarlamaanka dhexdiisa. Soo saddexdaas arrimood muhiim uma ahan baarlamaanka.
Muhiim waaye, laakiin waxaa isweydiin mudan xildhibaanada ee meesha soo xaadiray, xildhibaanada ee hadda la leeyahay buuq bay sameeyeen, in horta ugu yaraan codsigooda iyo wixii ay qabaan iyo fikradooda la dhegeysto. Markii xildhibaanada la dhegeysto, ani waxay ila tahay
Maya, qaab maareynta kamid tahay waataan ku sheegay la maareynta kamid tahaba. Fiiri, maareynta kamid tahay in aan aysan baarlamaanku noqon meel arbushaad ka dhacdo. Waa inaad noqotaa nin istirgareeya ama marwalba xalliya xaalad kasta oo ay noqotaa baarlamaanku jawi nidaam sharci dejin oo qurxoon u noqdaa. Maxaa waa haddii baarlamaanka laftiisa fowda ka socoto, haddii meeshiiba fowda ka socotay, haddiiba amnigii iyo meeshii shuruuc dalka laga maamulaya fowdo ka socoto, hanaan dowladnimo ku hagaaga miyaa jira?
Maya, ma jirto. Baarlamaanka horta saan la socono waa hay'adda sharci dejinta oo ugu sarreysay. Waxyaabahaas saas u foosha xun ayadoo shaashadihii iyo caalamka oo dhan wada daawanaya inay waxyaabahaas ka dhacaan waa foolxumo.
Mhm.
Waxaa marka isweydiin lahayd in horta marka hore xildhibaanada ay maaragtay ay si degan ay u sheegan waayaan wixii codsiya iyo wixii maaragtay ay qabaan ay u sheegan waayeen. Waxaa kale oo mudnaan leh in maaragtay ayaga laftirkoodii marka dambe si fool xun loola dhaqmay oo day la muquuriyeyba, oo aad arkaysa in maaragtay dad tuudad qaba iyo dad tuutaha isha booliska qaba ay marka dambe intay gardaduubeen ayba ka bixiyeenba meesha.
Hadday maareen foolxumada ma qaabka wax lagu maareeyo inay foolxumo tahay meesha ka cabirayna. Marka tan inay soo noqoto ma loo baahna, soo ma? Inay soo noqoto looma baahna, in waxaan wax laga bartaa loo baahan yahay.
Looma baahno waxyaabahaas oo kale looma baahno.
Marka marar badan inay tan oo kale dhacdo, soo ma?
Baarlamaanka waa hay'adda sharci dejinta, waxaa weye isku feker ma noqon karaan, isku si wax uma arki karaan. Qaar badan waxaa jiri kara wixii markaas ayadaa maaragtay la waday in ay ka hor imaadaan. Kuwa ka hor imaanayan waxaa la rabaa si nidaamsan oo ay ku jirto maaragtay waayeelnimo iyo fahan iyo maaragtay ixtiraam uu ku jiro inay wixii cabashada u sheegtaan, oo hadday mooshin wadaan iyo hadday maaragtay wax kala wadaanba ay wixii si nidaam leh, ayagoon buuqin, ayagoon soo kicin, ayagoon firim yeerin. Waa arkayin hadda xildhibaanada qaarkood, xildhibaanka aad u cabanaya hadda maanta aan arkaya isagoo cabanaya, asagaa soo istaagay oo maaragtay meeshii soo istaagay oo firimbi yeerinayay oo miiska gacanta ku dhufanaya. Waxaasoo kale looma baano.
Exactly, waa mahadsan tahay, guuleyso brother.
Marka kulli calaa xaal, ha marka kulli calaa xaal waxaa iskale khaladka ciddi maaragtay sooma lahan baarlamaanka markay fadhiisanayaan qaab protocol ah iyo qaab loo fadhiistay iyo qaab dooda loo furo sooma lahan.
Mhm. Ha.
Ciddii u xilsaarnayd baa aniga inay khaladka leedahay baan aaminsanahay.
Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay, guuleyso brother. Allah Ciise, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ibraahim Isaaq, waxaan joogaa dalka Maraykanka.
Ibraahim maa tiri? Isaaq maa tiri mise Ibraahim?
Ah, walaal, Ibraahim Isaaq.
Ha, Ibraahim Isaaq, Ibraahim Isaaq, waad aragtaa baarlamaankii maanta shaqa kastoo qabtaa. Waxaan anaga eegeynaa shaqa qabasho ha eegi mayno, waa loo igmaday taase, laakiin qaladaadka ayaanu rabnaa inaan saxno. Maanta wixii ka dhacay gudaha baarlamaanka, sawirro xun iyo muuqaalo xun baa meesha ka muuqday, fowday noqotay meeshii. Dibaddana maantana baarlamaankii kalfadhigiisa intuu socday waxaa weerar kusoo qaaday kooxihii nabadiidka ahaa. Fashil amniyaa dibaddana ka dhacay, gudahana waxaa ka dhacay maamul xumo iyo istir iyo qaabka loo maariyo qaab aan qurxooneyna. Waxaan arkayna xildhibaan Soomaaliyeed oo ciidanku dharka marihiisa jiidayaan. Marka qaabkaas wax loo maareeyo adlee waa marka adiga say kula tahay, insha Allah horugal.
Ah, walaal, horta waad mahadsantahay adiga iyo Soomaali Wadani TV. Horta waa nasiib darra maaragtay sharcadii maaragtay hay'addii sharci dejinta ahayd inay maaragtay meesheeda lasoo weeraray.
Mhm.
Haddana ay ahayn oo sidii dadka u horreeyay u sheegeen dhowr joor lasoo weeraray.
Mhm.
Waa nasiib darra weeye.
Mhm.
Ayagana maaragtay inay xogaho chaos meesha ay ka furaanna waa idan nasiib darro kale weeye.
Sax.
Marka hore haddaan ku hormaray midda weerarka ah, horta walaalow saad u socotiin dowladda weli dee ma dhismaheedaa socdo.
Mhm.
Yacni wasiirka amniga weli lama ansixinin. Dadka u xil saaran amniga qaarkood waxaa dhici karta inay nijabs yihiin oo dee ayna habi ku ahayn wax socdo.
Sax, waa tahayba, waa suuragal aad iyo aad u baahan tahay oo og baa in shaqada ay weyni doonaan.
Naftigooda la bedelaya ya naftigooda ya naftigo ha naftooda maaragtay waa iska jiifteen in la bedela ay ogyihiin.
Mhm. Mhm.
Markaan dowladdii waxa waaye dhismaheeda ayaa socdo. Insha Allah waxaan qiyaasayaa in hadda iyo wixii ka dambeeya in arrintaas la sixi doono oo tallaabo adag laga qaadi doono meelahaas oo idil maalintii maaragtay ay shir leeyihiin maaragtay baarlamaanka in agagaarkoo idil maaragtay iyo wixii u dhow la maaragtay amnigeeda la sugi doono.
La sixi doono. Haye. Mhm.
Meelihii laga soo ridan maaragtay laga soo ridana maaragtay dabagal lagu sameeyo investigation oo maaragtay laga
Allah Ciise, waa garanay taas tii gudaha.
tan gudahan waxa waaye horta aniga waxaan aaminsanahay Soomaali waxa weeye qabiil ayaa ka buuxo, waa dad maaragtay caatifada ay ku dheer tahay waddanka maaragtay dantiisa Ay ka horumarinaya maaragtay tii shakhsiyeed iyo tii qabiileed. Marka ana waxay la tahay anoona khaasatan dad khaasa un keenay aan maaragtay aan target garaynayna oon garanahay dadka Soomaaliyeed inay maanta waxay meesha ay sheegeen, yacni meesha waxa loo imaada ansixin ayaa loo maaragtay lagu ballamay meeting u ahay inaa motion la keena xogahu waa nasiib darro waaye, ma garatay?
Mhm. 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 Mhm.
Motionku waxaa fiicneed ka hore in loo gudbiyey speakerka, kadib uu qabta, haddii uu dib dhigana uu dib dhigay maaragtay uu raaca maaragtay jadwalka u yeelay markaas.
Mhm. Mhm. Waayahay walaalow, haddii waxaa meeshaas ka fahmaysaa inay jirto xirfad aqooneed ee baarlamaan inaan meesha dadka jooga aynan lahayn, maamul ha noqoto iyo kuwa laftooda meesha xildhibaanada ah intaba.
Maya, anigu maya, taa uma arki, taa uma arki walaa adoo raalle.
Haye, ma waxaa loo arki karaa waaya marka waxaa loo arki karaa, maxaa loo arki karaa marka inay yihiin foodo, dad foodo wado oo ujeeddo meesha ka lahaa in wax foodeeyaan, ma loo macnaysan karaa?
Anigu waxaan u arkaa in speakerka maya speaker ye Ye, anigu waxay la tahay speakerka mar hore inuu arrinta ay u sheegeen oo ma aragtay, Allahu aclam, de saan anigu malaynaaye ma aragtay in ay u sheegeen speakerkana ma aragtay uu ma aragtay qaabka ay wax u wadaan uuna jeclaysaneen oo arrintaas uu kala hadlay.
Mhm.
Maantana maadaama ay diidan yihiin dowladda ay ka hor imaadsan yihiin baa inay maaragtay siyaabo badan ay dhici karta inay maanta maaragtay ay maaragtay arbaash maaragtay ay furaan qayli waxa ay furaan ayaan u arkaa, ma garatay? Saan u arkayna kolleyto dee wadaadku waa la hadlay dhowr joor, laakiinse dee mayna dhegaysanayna. Dad meel u muuqata ahayd. Qofku waxaa la rabaa adaartiisi inuu si asoo degan uu soo jeesamayna inuu maaragtay baarlamaanka waajibaadkiisa uu hor imaado uu maaragtay ku furo qaylo oo block uu ku sameeyo lama rabo, ma garatay?
Mm.
Marka anigii waxay la tahay inay dadkaasi ay qaldanahay.
Maxaan ka bari karnaa marka haddii mar walba baarlamaanku uu furmo foodo saas oo kale ah ka jirto? Waa soo noqotay arrimaha foodada baarlamaanku waa soo noqotay dhowr meel soo noqotay.
Walaal, dhibaatadaas dhibaatadaas waxaa weeye dhibaatadaas Soomaaliya haysato waxaa weeye waxa la yidhaahdaa constitutionkeeda oo kala qabanaya qofkii dambi maaragtay wax sameeya oo kala saaraya ma laha.
Mm. Marka kaas laftiisa in wax laga bedelo waayo. Mm.
Xeer hoosaad le waa xeer hoosaad wax lagu dhaqaya hadda jeer, xeer hoosaadkana waa la garab maraya hadda jeer, waa la baal maraya, mid mid qabanaya ma laha, ma garatay?
Xirsadka.
Ma laha maaragtay Supreme Courtki ma laha oo waddanka maaragtay weli waa dhismihiisa ayaa socda. Insha Allahu si waxaan rajaynaynaa in 40 sano soo socota maaragtay constitutionka la dhamaystire, maaragtay Supreme Courtki maaragtay maaragtay la dhise. Waxyaabahaasaan ka rajaynaynaa iyo amnigii. Haddii intaas la sameyn waayna waa dhibaato weyn.
Insha Allah guuleyso master brother, aad afarka ka faa'iidaysa, waa mahadsantahay brother. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan brother.
Walaal Maxamed Cabdiqaadir, waxaan joogaa waddanka Turkiga.
Maxaa Cabdiqaadir, barnaamijka waa la socotaa malena?
Si fiican walaal, waa la socdaa.
Horuu gal marka Barxaan Cabdiqaadir insha Allah.
Warniyahow, ma barnaamijka aad ka hadlaysaan waa dareemi karaa oo waxaad ka hadlaysaan barnaamijkii maanta dhacay ee golaha xildhibaanada iyo fowdadii ka dhacday sooma?
Mhm. Ha, exactly, waad haysaa, si wanaagsan waad haysaa.
Warniyahow, dee waa daawanaye dad meesha waxaa isku imaada dee abaabulan oo sharci aanan aqoonin. Meesha golaha sidiisaba waxaa lagu talagalay gacantaag waaya meesha, ma fahantay? Haddii mar adiga lagaa codbadiyo
Haye, marka waxaa waaye fowda loo yimid aad leedahay, mise waxaad leedahay dadku dad fowda u yimid, mise waxaad leedahay dad aan aqoon sharci lahayn ayay ka ahayd oo aqoon la'aan ka ahayd leedahay?
Aqoon sharcina ma lahan, waaba dareemi kartaa sababtoo ah meeshan gacantaagaa jira wax la dhahayo, ma fahanta? Haddii lagaa cod badiyo waa in micnaha waxay adiga lagaa cod badiyo aad qaadataa.
Waa garta.
Haddii laakiin aad firimbi ay
Laakiin eeddaas yaa kofeesaha arrintaas ay dhashay yaa dusha loo saara? Ilaan waxaan waa wax mar walba soo noqnoqdee. Yaa loo maamul maamulka ama guddoonka baarlamaanka miyaa qaadanaya?
Maya, waxaad
Ma shakhsiyaadkii fowdada ka dambeeya qaadanaya? Siyaa qaadanaya? Ma constitutionka loo saarina? Ilaan wixii mogta in meel loo saaraya loo baahan, qalad duu dhaco qaladku waa inuu meel fuula. Isla xisaabtanku waa in xisaabta yimaada.
Maya, horta waxaa loo baahan yahay golaha shacabka. Horta aniga waxaan u soo jeedinayaa tale in xeer ay ka soo saaraan dadka noocan oo kale oo fowdada sameynayo, sidii meesha suuqa Bakaaraha camal ay ka dhigeen. Firimbiyaa la tuurayaa oo biyaa la firdhinayaa, waxaas waa qalad.
Haye, caag iyo frimbiyaa la tuuray, wallahi yaab.
Haa, meesha dad waaweyn micnaha ninkaas maanta asigoo hadlayaan ujeedo
Haddii uu isha ka dhac ka waran, hadduu isha guddoomiyaha gelaya ka waran waxaas la tuuraya?
dhib waaye. Maanta adigoo hadlayaan ujeedo oo dhahaya aniga xildhibaana ahay, xasaanadaan leeyahay, in lii taabta maahan. Asigaan haddana afkiisa wuxuu ku cadeynayaa maxay ku dhacdaa la dhahay inaad micnaha adiga rag ku jir dilaan jirdiluu sheeganaya, ma ogtahay?
Ha,
Markaasu wuxuu yidhi firimbiyan caag biyaan tuuray. Bal ka waran nin weyn oo xildhibaan ah waa, ma fahamtay?
marka caag biyahan tuuray, marka wuxuu leeyahay maxaa lay dilaa, caag biyaana tuuray.
Marka
Wallahi bal ii celi.
Haa, marka waa iska ayaan daran.
Laa ilaaha.
Waxa waaye nin adiga oo waxa waaye saaxiib aan jawiga la soconin, dad ka waaweyn oo mas'uuliyiina fadhiyey meesha. Marka waxaan dhihi karaa waxa waaye cunug aan caqligiisa ku filnayn uu ahay, ma fahamtay, oo dhiiqa lugaha loo geliyo.
Hay, Waa garta. Marka waxaa leedahay marka nidaamka waa in wax laga bedelaa oo shuruuc u fusha oo lagu ful xildhibaanka duu fashil keeno waa in la helaa loo baahan yahay.
Marka xeerka
Taas waa garan. Tii dibadda ka dhacday, tii dibadda ka dhacday marka hoobiyaashan markii shirka baarlamaanku fadhiisanaya hoobiya lasoo gabayo, haye, yaa consequenceha qaaday oo loo ciqaabaya ilan dembi kasoo dhaca cidaa dusha loo saaraa?
Ha ha waxa Warniyow taas taas waxaa Taas waxaa mas-uuliyaddeeda iskale, taas waxaa mas-uuliyaddeeda iskale taliyaha booliiska, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga. Dadkaas ayaa mas-uulka ah, sababtoo ah amniga ayaga inay sugaan ayaa loo baahan yahay, laakiin waaba dad ayaga dhankooda mucaaradka ah waay, ma fahamtid? Waad dhegeysataa oo xaalkooda waad la socotaa.
Marka hala dedejiyaa leedahay si dad nidaamka la jaan qaadi kara waa in si degdega loo helaa, isla markaasna aqoon u leh xirfadan shaqo oo amni.
Marka dadkaasi oo hore adiga Dad wanaagsan in la keenaa wey, dad ayaga dhinaca diifada ay ku jirto waaye. Macnaha waxa waaye caqligeena oo keliya ha socdo. Macnaha meeshan dowladaa la joogaa, dowlad in la dhisaa loo baahan yahay. Caqligeena soconaya, waxa anaga yeerina la qaadanaya, wax soconaya maaha. Nin walba positionka uu howsha ka leeyahay waa inuu qaataa.
Allah ciisak, maasha Allah, waa ku mahadsanta brother.
Ha.
Alle aad iyo aad waa mahadsantahay. Alo, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdalla, waxaan joogaa Soomaaliya, brother.
Doctor Cabdallah, haye, maanta wixii ka dhacay consequencehaas yaa qaadanaya gudaha baarlamaanka, dibadda wixii ka dhacay ee hoobiyaashii dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta lagu dhibaateeyey iyadoo loogu danleeyahay in baarlamaanka lagu weeraro, consequences yaa qaadanaya oo qaladkaasi in lagu qaado loo baahan yahay adlee waa marka.
Nin waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa baarlamaanka dad maaragtay aan aqooninba waxa ay meesha u yimaadeen iyo waxa laga hadlaayo iyo maaragtay xubinimada ay ku fadhiyaan iyo waxay matalaan iyo xubinimada ay ku fadhiyaan weyninkeeda inta ay la-eg tahay dad aan fahamsanayn inay meesha imaadeen.
iyo waxay matalaan
Anoo markaas xildhibaanada dhan dhehaynin, wixii yaraayo maanta meesha ka dhacay ee fowdadaha waxaa mas-uul ka ah dadkii fowdada sameeya horta mas-uuliyadda qaadanaya.
Waa garta.
Baarlamaanku codow ka baxaa, gacantaagay ahayd, xukuumadda la ansixinaya.
Waa garta.
Marka waxaa la rabay codka baarlamaanku meeshii codka u bataa la raacaa inta badan.
Sax.
Tan kale, nimanka maanta firimbiyaasha soo qaatay, firimbigu sanadadii hore u ahaa dadaa maaragtay dhowr sano
Iyo caag iyo caagaha iyo watarka, caaga watarka biyaha.
Ninkaas wuuba tuuriyootamaba tuuriyootan caadiga uu sameeyey oo guddoonkii baarlamaanka uu caagii ku tuuray, isagaana afkiisa ka sheegtoo dhahaayo waxaa laygu qabsadoo ciidanku ay igu soo celiyeen oo igu soo hujuumeen markaa caagga tuuray kadib.
Haye.
Marka waa hadalkiisaadba ka dareemaya inuusan aqooninba maaragtay waxa uu meesha u yimid iyo qof dabcan fowdo, qof fowdo meesha u yimid inuu ahaa hadalkiisa laga fahmaaba, ciyaal weere camal kale iska ahaa ninka hadalkiisa, ma fahantay?
Waxa uu matalaba baraawo. Marka waxaa leedahay ciyaal weeraa meesha noo jooga, baarlamaanka meesha noo jooga waa ciyaal weero qaab wallahi iyadoo ayaan daraan haysato.
Nin dad badan oo ciyaal weero camal ahaa baarlamaanka, dad badan oo ciyaal weero camal ahaa baarlamaanka ku jira, dad badan oo mas-uuliyiin ah oo aqoonna leh, dalkuna anfacaana waa ku jiraan runtii. Marka waxaan leenahay oo aan kula talinaynaa xildhibaanada dhammaantood in masiirka dalka ka weyn in firimbi iyo caagado iyo isturiyeytan weliba xilliga lama gaarinba, xilligii wax la mucaarada weli lama gaarin.
Waa garta.
Marka kooxda yareed oo maanta waxa sameeyday waxaan isleeyahay koox aan badnayn oo rabaan inay rabsho iyo ismuujis wax la yidhaha jira waayahan moogta.
Oo abaabulan.
Marka koox yaroo ismuujinaysay ahaayeen.
Marka maxaa la Wax maxaa laga rabaa? Yaa la rabaa mas-uuliyaddaas marka in lagu ayagaa la rabaa sooma in laga qaado tallaabo ku habboon, ilaan inay wixii soo noqdaan lama rabe. Hanaanka dowladnimo inuu mar walba sawirka caawa ka baxay tvda caalamka baan laga soo daynaya. Hadda waddanka Norway aan taagana, tvda Norway laga soo daynaya, adduunkana saasa loo fiirsanaa sawirka maanta Soomaaliya ka baxay. Marka sidee ay u noqon kartaa marka sawirkaas foosh xun ee jaraa'idada caalamka lagu soo qorayo soo wax qurxoon soo in looga hortago tallaabo in laga qaado u baahan maaha?
Nin dhibka jira waxaa waaye xildhibaanadeenu waxay leeyihiin lagu leeyahay wax saanad la dhahaayo oo xildhibaanku hadduu qalad walba sameeyo cid wax ka qaban karta ma laha.
Walaalo, Maraykanka buu arkaysa xisaanadii leeyihiin waatii gabadha katiinada lagu jebinaya iyadoo maaragtay weliba ah wakiilka arrimaha Afrika oo xil saarana ayaa katiin lagu jebinaya oo la lahaa waxaan sharcigu qabin ayaad samaysay oo mudaaharaad aan la ogoleyn baad ka qayb gashay.
Marka ninkii si fiican Annaga taas
Haye.
Marka sidee u noqon kartaa ninkaan hadduu dembi gala, dembiga lagu qaado, la katiinadeeyo, xisaan hadduu waayo, soo nidaamka sharciga la marsiiyo maaha?
Aad iyo aad. Annaga
Soo sharciga iyo asiga yaa weyn?
Sida saxda sharciga wax walba ka weyn. Waa in baarlamaanku xeer hoosaadka wax ka bedelaan oo qofka baarlamaanka ah dabcan xasaanadda wuu wey karaa mararka qaar, oo waxaa jira qodobo uu xasaanadda ku wey karo.
Marka wixii la adkeeyaa loo baahan yahay, la adkeeyo, la nuuriyo, la adkeeyo ayaga laftooda.
Haddii uu waxyaalo waaweyn galo.
Sow in wax la baro un baan walaal. Wiilashan wiilal yaryar dhalinyaro ah soo galay, hadda la keenay, asxaab iyo qaraabanimo ehelnimo ku soo helay meesha, graduation lagu keenay, aqoon aan lahayn, asoon aqoon lahayn haddii meeshaas la keenay, sow laftiisa in wax la baro kaadir Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed soo maahan afartaas sano laftiisu, maadaama uu saas yahay, in wax la baro, la diyaariyo, la siiyo waajibaadka iyo xuquuqda uu leeyahay la fahamsiiyo. Haddii caawa weydiiso, caawa ninkii la wareysanaya, haddii aad weydiiso walaal waa maxay xildhibaan, uunan garan karin macnaha dhabtaa, uusan garan karin, qeexitaan uusan ku samayn karin, qof saas shaqadii loo diray, haddii marka aad dembi ku qaaddo, hadduu dembi yar galo aad dembi ku qaaddo, soo lagama fiicna halkii aad wax ka bar lahayd?
Aad iyo aad, 100% waa laga fiican yahay. Waxay ahayd in tirina la sameeyo, la baro, wax la tababaro, laakiin dadkaanu maba u diyaarsanaba. Ninkii maanta oo kale iyo ragga la mid oo baarlamaanka jooga inay wax bartaan uma diyaarsana. Dabcan inay dadkii meesha uga inay dadkii meesha uga soo
Marka waxaa leedahay in la isdhaafiyaa rabada oo sharciga in sharciga lagu qaado oo la isdhaafiyaa leedahay, oo markaas la keeno xildhibaan kaloo diyaarsan wax barto. Waa mahadsantahay idan. Waa ra'yi fiican Ya tii dibadda.
Maya. Maya, waxaa waaye qolo
Dibadda marka taas gudaha waa tii dibadda ka hadleen. Hoobiyaala soo dhaca, hooyooyin dad masaakiin oo guri ku jiray, cisbitaal oo xataa hoobiyi maanta ku dhacay. Nin arrinta saas oo sano noqotay, baarlamaanka duu fadhiisanayo haddii saas loo duqeynayo, amnigii uusan amnigina uu ku guuldareysanayo. Waxaan arkay aniga maanta 4 saac la soo wacay, markayna saacadeena annaga noo ahayd. Waxaa isoo wacay muwaadin Soomaali TV ku xiran. Wuxuu yidhi: "Axmed, hadda waxaa dhacay hoobiya guriga hortiisa laga tuuray." Bal ninkaas fiiriya oo yaa tuuray. Wuxuu yidhi laba nin, laba qolo baabuur Suzuki wata iyo baabuur kaloo Toyota. Oo maxay sameeyeen? Baabuur hoobiya kala soo degeen baabuurka Suzukida. Xagee ka gameen? Jidka Mariixaanka. Walaal dhinaca waay ma taqaan Xaaji Cali sartiisa? War Xaaji Cali sartiisa ma aqaane. Wuxuu yidhi jidkaas xaafadda dhinaca Howldaag mase dhinaca waxaan dhaw Riigle, dhinaca Howldaag waa yidhi. Macnaha wuxuu qiyaasay marka inaan jaa waxaa waaye waddada Bakaaraha gelaysa, Olombiga gelaysa, waxbuu ii tilmaamay, halkaasaa laga tuuray. Walaal haye kow oo walaal saldhigga booliiska maxaa ula xiriiri weysaa? Markaasuu saldhigyaa jooga ma taqaanaa? Yidhi. Markaasaa ari ma aqaanyaa jooga. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa jooga Shabaab buu yidhi. Saaxiib Najiib Carab ma taqaana miya? Oo Najiib Carab muxuu ahaa? Markaasuu yidhi war waa Shabaab, ma ogid miya? Ma sidee ula xiriiri karaa, uu sheegi karaa? Marka haddiiba saas bulshada iyo ay kala dhex shakikaas uu ka jiro, hay'adaha amnigana laga shakisan yahay, taliyihii booliiska uu joogo amniga u xil saaraa oo fashil ku yimid, taliyihii gobolka Banaadirka fashil ku yimid, taliyihii qaybta oo fashil ku yimid, taliyihii saldhigga fashil uu ku yimid, intaba soo inta laba laga qaado looma baahno.
News xaqiiq waaye, waxaasoo dhan inta laba laga qaaday u baahan yihiin. Runtii macquul ma aha in xaruntii baarlamaanka maalin walba ay waxaas ku dhacayaan oo hubiyaal lagu tuuraayo. Marka waa kolley amni darradaas qolada oo maxaa la yidhahdaa ciidamada iyo dadka ka shaqeeya amniga magaalada iyo waxaasoo dhan aa mas'uuliyaddooda qaadayo. Waxaa laga yaabaa hoobiyahaas ruuxiisu xitaa mararka qaar in hoobiye siyaasadaysanoo meelo kale lugta laga geli kara inuu yahay laga yaabo.
Waa siyaasiyeysan waa u jeedaa, waaba siyaasiyeysan siyaasadeysan waayaba, sababtoo marka shirka iyo waxaa la weerta iyo weerarka maxaa kulmiyey?
Si fiican.
Shirka iyo weerarka maxaa kulmiyey? Wax wada siyaasadeysan waa. Ya.
Aad iyo aad. Marka waa howlo waaweyn oo maaragtay amniga iyo maaragtay kulley hadda wasiiradii la ansixiyey ayagaa laga sugaa inay maadaama fulintii ay yihiin inay wax badan qabtaan oo ciidamada la xisaabtamaan oo wax badan ay qabtaan, ay amniga ay wax ka qabtaan, ayagaa laga sugaa.
Ayagaa ka sugaa. Waa mahadsan tahay.
Marka waa saas waay brother.
Insha Allah, Allah ciz, waa maasta brother, aad iyo aad waa maasta. Ka qaybgalaha kalaan siinana. Halo, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Habeen wanaagsan, aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadana si wanaagsan, waa kaa qaad saaxiib. Welcome, soo dhawow SWTV. Haye, caawa barnaamijka hore gal.
Brother, waxa weeyin Soomaalida, ummadda islaamka ee Soomaalida ee 100% muslimka ah, anigu shakhsiyan ma arkayo 50-ka sano ee soo socda inay Afrika iska daaye inay maaragtay adduunka la jaanqaadi doonto. Aniga ma muuqato. Haddaad waayo igu tidhaaho san maanta dhacday, shalayna way dhacday, daraadna way sii dhacday, waad ogeyd.
Birrina way dhacaysaa.
Kuraasidii laysla dhacaad ogeyd.
Birrina way dhacaysaa.
Berina way dhacaysaa mugta. Marka waxa weeye walaalow, meel noo fiican iyo meel noo roon Rabbi baa og.
Ha.
Raggan aan u jeedna ee dowladda maanta joogta iyo kale ee soo socday. War dadka waxaa laga soo dhisaa gunta. Iminka Ciraaq xisbigii burburay ee reer galbeedka ay baabiyeen ee xisbulbacsiga la odhanayay, carruurta wadan jacaylka waxa iskuulku ku bari jiray moogta.
Sax.
Marka innagana waa adiga arkaya, madaxweyneheennu wuxuu yidhi Soomaaliya heshiisa adduunka lees aawe dahaye adduunka aragnay aawe Soomaalida heshiisa. Ma Robow ayaa Koonfur Galbeed lagu jabin, ma Puntland ayaa lagu jabin mid kale. Waxaas waxa weyn mataqaan waan kaa cabaa iyagama cabtid wey. Waxaan ka codsanaynaa nimanka siyaasiyiinta, waxaan ka codsanaynaa oon leenahay walaalayaal na dhegaysta, waar dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo.
Hello.
Siyaasi kaste Ilaahay ha ka yaabo oo ha u tulo, ha u tulo maatida oo ha u tulo abaaraha, ha eego oo ha eego halka khayrkaiyo ay joogaan ha eego. Marka shaqaqadan maanta ka dhacdayna waa runtiino ceeb bay nagu tahay, nin kastoo Soomaaliya ceeb bay ku tahay. Laakiin haddana waxaad adigu ceeb u taqaano ambaan annagu ceeb u arkayno, nin kalena oo walaalkeenna si kalun buu arkaya. Marka haddaan ku kala jiitanoon idhaahno annagaa saxsan iyo annagaa saxsan, waxaasna waxba nooguma hagaagayaan. Soomaali Allah u maqan, ceelna uma qodna, cidna uma maqan.
Cidna uma Waa mahadsan tahay. Guulayso brother.
Wallaahi baan ku dhaartay.
Maasha Allah, guulayso brother. Asalaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed, waxaan joogaa Norway.
Axmed waa arkay anaa xataa koolka caadiga naga soo wada koolka ma qabano oo kugu damiyey. Marka aniga WhatsAppkan qabtaa inta badanna WhatsApp fail dadka unbaa failkaas unbaan hadda kusii jirnaa. Marka soo dhawow, Norway kusoo dhawow, waan isla joognaa saaxiib. Caawa barnaamijka wuxuu saaran yahay amniga inside outside, amniga gudaha iyo amniga banaanka. Amniga gudaha maanta wixii ka dhacay shaqaqooyin baa ka dhacay baarlamaanka gudihiisa aanan qurxoonayn, sawiradiis beesha caalamka ay wareegayaan. Gudaha dibaddan waxaa ka dhacay in hubiyaal lagu soo waro iskuuladii, dugsiyo, isbitaallo iyo dad masaakiin aqaladoodii oo dhibaateeyey, dad ku dhintay, dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay, ilaa 8 qofood dhaawaca la sheegayo. Haye, maxay kula tahay? Horow gal marka yaa consequences qaadanaya?
Horta niyow, anu nin Soomaaliyeedna waan ahay, nin bahda kolley hadda un aqoonta lagu tiriyana ka mid baan ahay. Taariikhda waddanka iyo geeska Afrikana in badan baan la socdo, anu waaba kasoo shaqeeyo, macallin baaban geeska Afrika ka ahaa sida dowlad deegaanka Soomaalida oon kasoo jeedo, ma garata. Dadka Soomaaliyeedna waaba dadkaygii dee, oo wixii dhib hayaana waa ay dhib hayaa.
Sax.
Maanta wixii ka dhacay baarlamaanka ma fiicnayn, oo markii loo eego xagga caalamka indhihiisi iyo kuma wanaagsanayn. Laakiin adduunku waa ka dhacay, oo baarlamaanada adduunka iyo kuwa Maraykanka iyo waa arkaysa beritoba in xataa godaha loogu galay sanadkii Maraykanka iyo Ingiriisku waa laysula tagaa, wadamada Yurub ee horumaray waa ka dhaca.
Laakiin wax continue ah oo soo noqnoqdo joogto ah ma qabaan adduunyadu.
Way ka dhacaan walaal, ma garatay. Laakiin koox yar ayaa waxaan usaan u arkayay, koox yar bay ahaayeen oo 7 qof lagu sheegay inay ood moodid inay meelo kale ay yacnaa ka shaqaynayeen oo qaab kale u socdeen oo sharciga waa markii loo eego aan waafaqsanayn, dowlad aan la ansixininba yaan mooshin ka keenaynaayo waktigiisii baa dhacayoo waxaad moodaa dad wax dadkan Soomaalidu dhib ka midda kale haysa wax ma akhriyaan nada dastuurka iyo xerosaadka xataa inay dib u eegaan bahayd, meel kastuu ku jiraa ay akhriyaan bahayd. Marka kooxdaasi kolley koox yar bahayd, si sharaf leh baana codka loogu taagay xukuumaddii. Caalamku aad arkaysay 237 fadhidii baa layidhi, 229 baa ku guulaysatay, hal qofna waa ka aamusay.
Walaalo fiiri, codkaas iyo waxaasoo dhan waa wax shaqadii baarlamaanka laga rabay oo qabsaday, waana ku mahadsan yihiin. Annaga waxaan ka hadlaynaa qaladka noo muuqdo, qaladka Ninkan xildhibaanka ahi.
Fiiri. Fiiri Saaxiib.
Walaal fiiri, xildhibaankii haddii aanan aqooninba shaqadii loo igmaday gara karin.
Way dhacdaa, way dhacdaa waxaas, adduunkuna waa ka dhacaan. Laakiin xildhibaanku halkii xildhibaan anigu caagada tuurayay aad buu u khaldanaa. Maantana waa arkaa isagoo marle waa lay dilay, dagaalka asagaa bilaabay. Waxaana leeyahay qaybta tishibiliinka kole xeer hoosaadku baarlamaanku tishibiliin iyo nooc buu sheegayaa. Meeshan waa cod baa lagu kala baxaa.
Codkiisa wuu mudaharaaday, hadduu mudaharaaday inuu gacan qaada mahayn, gacan qaadka isagaa bilaabay oo intuu caagad qaaday ku tuuray gudoomiye baarlamaanka.
Sax.
Marka in tallaabo laga qaado waa waajib. Qofku wuu mudaharaadi karaa, wuu hadli karaa, laakiin gacan qaadka mamnuuca.
Weliba tallaabo sahlan maa, tallaabo weyn. Ninkaas wuxuu geystay fal dembiyeed weyn ayuu geystay. Haddii uu isha kaga dhici lahaa iyo qaabka xataa uu adeegsaday xataa wax weyn waaye.
Haa, gacan qaad waa khalad.
Marka
Haa, khalad wuu galay oo wuu mudaharaadi karaa, wuu qayliyi karaa, firimbi buu afuufi karaa, bir buu garaaci karaa, laakiin waa inuusan gacan qaadin. Gacan qaadkii maanta uu bilaabay waxay ahayd khalad weyn bay ahayd. Ninkaasi hadduu ama qori haysto ama bastool haystana wuxuu doonu samayn lahaa.
Sax.
Marka dadka waa in horta sharciga qofkaas oo kale saas oo kale ah waa in baarlamaanka Farmaajo niman qayliyey besa ayuu baarlamaanka ka mamnuuco, laga ceyriyey baarlamaanka, laga eriyey.
Haddii aan sharci lagu qaadin ee haddana beri sidoo kale u soo fadhiisto.
Ninkan gacan qaaday iska daa. Ma garatay?
Ha, baarlamaanka Bravo, bravo.
Haa, marka waa in tallaabo laga qaadaa oo xeerku wuxuu qaba la mariyaa. Waxaana dhihi lahaa dadkii ninkaas soo dirsaday waxaasoo kale inay soo dirsadaan oo ummadda Soomaaliyeed baarlamaan looga soo dhiga ma aha, sharafna ma aha. Haddana waxaan leeyahay guddida tishibiliinku tallaabo inay ka qaadaan oo la dhensiyo qofku uu sharci kama weyna oo la dhensiyo. Soomaalidu waxaa dilay qofkan qabiil baa keensaday. War qabiil hadduu keensaday, markuu qabiilku halkaa yimaado baarlamaanka soo fadhiisto, ummadda oo dhan buu matalaa. Midi waa taas. Dowladdana waxaan leeyahay Ilaahay mas'uuliyadda ay qaadeen Allah u fududeeyo. Midda dibadda, amniga dibadda, amniga dibadda waxaan ka hadlayna waxa weeyaan Etoobiya oo faragelin xun ku haysa kuna bilowday.
Maya, waxaan ka hadlaynaa caawa Etoobiya faragelinteeda noo dambeysa. Waxaan ka hadlaynay baarlamaanka, kalfadhiga baarlamaanka markii la baafiyey maanta la iskugu yimid baarlamaanka. Kalfadhigu intuu socday waxaa lagu soo gabay ilaa 7 hoobiye oo dad isbitaallo iyo guryo ku dhacay, dad Soomaaliya ku dhinteen, qaar ku dhaawacmay. Soo noqnoqoshada faldambiyeedkaas dhacay dhowr mar hore u soo horan u dhacay, saasoo kale u dhacday in uu consequence lahaado.
Niyo hal baan kuu sheegayaa. Niyo Niyo hal baan kuu sheegi. Mid waa argagixisada, mid waa argagixisada, midna waa wax dad khaasa oo la adeegsanayo oo nimanka argagixisada ka mid ahayn ay samaynayaan.
Laakiin kan laftiisa dad siyaasadeysan waaye oo dad siyaasadeysan oo diidanba hawsha baarlamaanku qabanayo lama macnaysan karaa.
Dadkaa siyaadaysan shacabka labaduba shacabkay u taallaa. Niyow ruqo ninkii laa ku fadhiyo makacdaa la yidhi. Waad arkaysa dowlad deegaanka niman baa soo weeraray ciidamo oo hubaysan, shacab iyo dadba way israaceen. Niyow meeshan koonfur waxaa ka fadhiya shacabkeedaa ka jiifa, shacabkeedaa sidan yeelaya, shacabkeedaa qarinaya, tuugga iyo koobiyaha ku soo garaacaya, xaafad buu ka soo garaacaya, ayagaa qarinaya.
Fiiri deegaanku, fiiri deegaanka aad sheegaysaa waa deegaan la wacyigeliyey, lala hadlay, wax la dareensiiyey.
Isug, isug, isug walaal.
Bulsho aan lala wacyigelin, wax loo sheegay aynan jirin, 30 sano xabadda ku socotay, hoobiyuu ku socday, welina sida ugu socdo waay. Marka howl ay xukuumadda ku gaabiso soo lama oran karo.
In adeer xabaddu xabaddu shalay kugu socotay ee kuwan shalay iska difaacaya, al-Shabaab iska difaacayay, dowladdan baa haysatay ee shalay iska difaacayay al-Shabaab ee shacab israacay oo dhan waa al-Shabaab. Iyagu hubbaba shacabkoodu haystaan, kuwan shacabkoodu hubna ma haystaan, cuntana ma haystaan, iska difaacaye niyu booliskoodii taageerayay. Hataa waxbaha dadka war dadka Soomaaliyeed siiba koonfur dadka degow, dhibaatada idin haysata idinkaa isugu wacan, idinkaa halkaa isdhigay, tuugga idinkaa qarinhaya, gafurduubka idinkaa qarinhaya, siyaasiga danaystaha idinkaa qarinhaya, wax kasta idinkaa qarinhaya.
Marka waxaad leedahay shacabku ha istaago, hala shaqeeyo hay'adaha amniga, hala wada shaqeeyo, taasaa loo guuleysan karaa.
Muqdisho maanta walaalkaa waryaa fiiri, walaalkaa hadduu yahay oo uu
Fiiri walaalow, dhegeyso, waxaan taas kaa leeyahay. Fiiri, hadda waxaan kaa leeyahay, aniga hadda Norweyn jooga. Fiiri, taleefona isoo wacay dad nin ku xiran TV-ga isoo wacay, wuxuu ii sheegay gurigiisa hortiisa in laga tuuray hoobiyaasha, laba baawur ay ka tuureen. Waxaan xaafadee degan tahay?
Muuqabta baabuurka lambarkiisu waa yahay muuqabta.
Dhegeyso, xaafaddu ii sheegay, meeshuu degay ii sheegay. Waxaan saldhigga booliiska maxaad u xiriiri weyse? Wuxuu yidhi saldhig waa ninka haysta ma taqaannaa, waa shabaab uu yidhi. Oo ninkii shalay shabaabka magaalada joogay xaafadda annaga shabaabna haystay ah maanta taliyaha saldhigga ah. Marka sidee wada shaqayn u imaan kartaa, sidee lagu aamini karaa buu yidhi.
Dee taliyaas qofku wuu ka soo bixi karaa. Maya, qofku waa runtii qofku waxbuu ka soo bixi karaa.
Anigoo Norway joogo aaminsan yahay. Fiiri,
Ismac walaal, qofku wax wuu ahaan jiray, wuu ka soo bixi karaa nabadgelyada, wax uu qayb buu ka qaadan karaa.
ha ha maya, waa ka soo bixi karaa maaha saaxib.
Qofku shalay saas
Qoftu hadday marba barato arrinta noocaas oo kalea wax bulshada see ku aamini kartaa? Su-aashaas adiga fiiri, waa ka bixi kartaa adiga, laakiin bulshada aamin ba bulshada tahay meesha.
dee iska qabta idinku, iska qabta, shacabku ha kaco, shacab war shacabku ha kaco, shacabku ha kaco. Xaafadda Madiina, ninka xaafadda Madiina dadka degan ha kaceen, xaafadda Hurwaa dadka degan ha kaceen, Sagaani ha kaceen, xaafad kastaba dadkeedii odaygeedu ha kaceen.
Hawshaas waxay taala ra-iisul wasaaraha inuu isku inuu abaabulo hay'ad taliya boliis oo ka bixi kara shaqada inuu soo diyaariyo, taliya maaragta wasaaradda amniga oo kale, siyaasad amni oo dalka lagu hegi karo isla markaasna wax ka qaban karta. Waxaan rajeynaya in xukuumadda aan ku guulaysato ilaah idinkiis. Annagana waxaan leenahay insha Allah, waxaan leenahay inay ku guulaystaan aan ku rajo weynaa aad iyo aad dad maskax furan dhallinyaraa oo tiim cusub oo sameeyey.
Fiiri inadeer, inaad fiiri laba boqol iyo 207, fiiri waxbaan kuu sheegaa, fiiri 275-ta xildhibaan iyo madaxweynihii ra'iisul wasaaraha iyo inta gobollada inaad waxba qaban karaan.
Marka waxaan leenahay
Kaba soo qaadba 500 ba dowladda ka dhig. War waxa wax ma qaban karaan, shacabkaa wax qabtaa.
Shacabkaa wax qabtaa, shacabku ciidanka iyo
Shacabka laftiisa la wacyigeliyo ayuu u baahan yahay. Shacabka wuxuu u baahan yahay kalsooni la geliyo.
Waxaa la war intaasa lid wacyigelin 30 sano ku socota xabadda wacyigelintaad u baahan tihiin maxay tahay?
Shacabkii og, fiiri, shacabkii og ninka saldhigga jooga inuu yahay Shabaab. Fiiri walaal, walaal dhegeyso, fiiri hay'adihii amniga, fiiri walaal dhegeyso, xukuumaddii tagtay.
Wacyigelinta baa 30 sano xabadda idinku socoto, laydin dilayo, laydin baabinayo, wacyigelintaad u baahan tihiin, wacyi waad qabtaan ee idinkaa giddigiin baa waxay qariye qaade iyo caawiye dhammaantood shacabka ah.
Maya walaal dhegeyso, hay'adii hay'ad xukuumaddii Ha, laakiin day xukuumaddii tagtay ayaa waxay falgal la samaysay hay'adaha amniga, ayay waxay ku dhex dartay maarata Shabaab ku dhex dartay. Marka dadkii shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxay ka disan yihiin qaladkii dowladda hore gashay, waxay ka disan yihiin hay'adaha amniga.
Hadda hadda tii tagtaye
Marka hay'adaha amniga wax laga bedelo, dib u habeen lagu sameeyo u baahan tahay.
war waxaan oo dhan Farmaajo abuuray, waxaan oo dhan waa xukuumaddii Farmaajo ka tagtay.
Ha.
Waxaan oo ah Al-Shabaabka soo weeraraya meel kasta, Al-Shabaab barbaariyey hubkii uu Al-Shabaab asagaa siiyey, asagaa ka dambeeyey.
Waa beeray tabacdo waay, beertaasaa la rabaa in dib loo baabiyaa loo baahan yahay, beere fasho waay.
Haddana Xamar buu fadhiyaa oo idiin fadhiyaa, isdhaafiya. Asaga Xamar idin fadhiyana isdhaafiya. Dowladdan idiin dhalatay ee maanta Xasan Sheekh oo Xamar idinlaa uu xukumo iyo nin ra'iisul wasaare oo deegaankiina ka soo jeedo ku barbaaray oo intaa wasaaraddiina waxbarashada iyo idinka gudihiina ka shaqeynaya oo maanta raba Muqdisho wax ka qabo. War dowladdiina garab gala, ciidamadiina garab gala, tuuga qabta, gafurduubka iska qabta, midka hubiyaha wata ee meel ka soo tuura iska qabta. Dadku magaaladiina Muqdisho iyo ubadkiina qixinayaana ka xariir Muqdisho wax iska qabta.
Allah Ciise, maasha Allah. Adigu laftaada wacyigelintaada aaday muhiim u tahay. Waxaan jeclahay inaad lafti insha Allah wacyigelinta qayb ka noqon doonto. Waa guuleyso saaxiib, aad iyo aad orstationku aad u fiican yahay.
Kaca. Ha ka dhowrin Xasan Sheekh iyo ha ka dhowrin iyo wasaare iyo askari ha ka dhowrin, idinku kaca. Waa arka sheegta New Booliskii shacabkii gobolladoo dhan baa kacay oo gacan siiyey oo nimankii soo qabtay oo hadda qabanaya Al-Shabaab maantadan la qabanaya, duurka la soo qabanaya. War kaca, wax iska celiya oo dhulkiina dhista oo israaca.
Allah Ciise, guuleyso brother. Dhulka adigu lagaama xigay, qof walba dhulka Soomaalida ma ka wada dhexeeya dhulkaani, qof gaar ulama jirte.
Waay way xiyaan maanta haddaan joogo waan fahla ma joogaada, waana joogidda haddaan joogo waan ka qaban lahaa. Inta joogtaan la hadlayo waa inta joogta intaan la hadlayo.
Allah Ciise, guuleyso brother, guuleyso. Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso.
Waxaan u hadlaya iga kicinaya soo xuma maaha, dhib iga haya soo maaha. Maalin kasta inaan arko ilmihii hooye la qarxinaya iyo maalin kasta inaan arko guri la duminaya iyo maalin kasta inaan arko shacabka Muqdisho qaxaya soo maaha, xanuun iga haya maaha. Waa xanuun iga haya Muqdisho inay nabadgelyo noqoto, horumar gaadho, dhaqaale hesho, shacabkeedu wiilkeedu xaragoodo, subaxii shaqo tago, gabadha sanka ay taagto, sharaf ku noolaato, taasaan ku farxaya, taasaan rabaa.
Sax waa, sax waxaa loo baahan Insha Allah. Guuleyso brother, waa mahadsantahay, aad iyo aad maa kaga mahad celin waqtigaada qaaliga aad nala qaatay. Allah ku cisiyo.
Ilaahina ayna dhaafiyo, ilaahina ayna dhaafiyo kuwa tuugta ee burcadayaasha ee shisheeyaha iyo gudahaba u shaqeynaya, Allah inaga qabto.
Hay, ilaahna dhaafi kuwa sharta qaba. Aamin aamin, maasha Allah, waa runtii aad iyo aad u fiican tahay. Halo, magacaada yalkaa joogta adigoo mahadsan.
Magacii waa Maxamed Axmed oo jooga dalka Kuwait.
Hay Maxamed Axmed, Kuwait. Ba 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 ba, war Kuwait mar horaan ugu dambeysay nagala soo waa caawa. Hay, welcome Kuwait, soo dhowow.
Aadaa kuu salaamaya adiga waxaa tiimkaaga sida qurux badan habeen walba barnaamijka dihinayso. Aniga waxaa rabaa laba aragti dhiibto.
Haye abo, horu gal.
Midda ah yani baarlamaanka arrinta ka dhacday ninkole waxaa waa xildhibaano waaye, qof kastoo yani wuu xanaaqi karaa. Muhiimadda waxay aadan xukuumadda la ansixiyey waana ansixiyeen, shaqadana way qabteen. Waa u mahadcelinaa guud ahaanta.
Laakiin xakameyn in is xakameeyo ma fiicna. Habkaas sawir qurxoon yaa sawirka caawa TV-yada Kuwait ka baxa newska waa lagu soo qaatay saan jecla.
Wallahi dad badan ay la daawanaya ajaanib ah, wallahi kuley waxa waa dareemi karaa, laakiin muhiimadda yani ciddii soo dirsatay xildhibaankaas ayaa laga rabaa. Horta problemkan haysto waxay tahay ma taqaannaa xildhibaanadeena dad ay matalaan, beeshuu matala, beeshii ma la xisaabtamayso xildhibaankii, ma lahan xildhibaan la xisaabtamaayo, maarkiis wasiir la xisaabtamaayo, shacabkana ma la xisaabtamaan dowladda. Ani waxaa aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, dowladda Federaalka Soomaaliya, Al-Shabaab dhammaan yani in la xisaabtamo waana awoodnaa, laakiin aniga ma rabno. Ani waxaa ku dhashay Muqdisho, ka soo jeedaa koodhe. Shacabkan reer Muqdisho qof kasta subax wuu kala hayaa, wuxuu ka fikirayaa wuxuu cuni lahaa. Waxaa ku mashquulsanaha ganacsigeena, cuntadeena, nolosheena ku mashquulsanaha, ma ku mashquulsana deegaankeena, amnigeena ma ka fikirno.
Amiga bravo.
War adeer, haddaa shaqaysato, lacag shaqaysato maanta qudulaar intee ku noolaanay horta? Nimaa guri lehen macnaa waxaa noolaa.
Marka meela ku noolaato baanta. Taas waa tii gudaha, waa tii baarlamaanka, tii kaloo dibadda insha Allah waqtigaana soo haye. Haye.
Waxaa kaa codsanaa barnaamijyada qabanaysid inaad ku soo kabto wacyigelinta dhanka baraha bulshada, siyaasaddan inaad ka soo jeesano sida shacabka loo kici lahaa, sidaa horumar qabsanayn, sidaa dadkeena iyo adduunyada ula tabsansaneen shacab walbo waxaa dhibto
Laakiin taas hay'adan wasaaraddan ayaa iskale, wasaaradda amniga ayaa iskale inay barnaamijyo saas oo kale wacyigelin ayada samayso oo ayadoo ay qarash ku bixiso adeegaas ay bulshada u qabato.
wasaaradda weerada haddii haddii shaqada
Wacyigelinta lafteeda waxaa waaye qarash la geliyo baanta dadkan dhalinyara 30 sano dagaalo lagu jiray, maskaxdooda dowladnimo aysan fahamsanayn, faham dowladnimo in la geliyo, xaflada loo sameeyo, Dhalinyarada meelo sports loo sameeyo, meelo laiskugu keeno la sameeyo, wacyigelin gudaha iyo mid media ka socota intaba laiskugu la kaashado, laisla wada sameeyo u baahan tahay maaha.
dhegeyso hamar hamar dhegeyso.
Laakiin macalin la'aan in qof keligeed wax ma qaban karto. Marka howl wasaarad ama dowladdan inay qabato laga loo baahnaa waay, soo ma la dhihi karo?
Hal mar dhegeyso, wasaaradda waxay wax qaban kartaa markii shacabka ay rabaan dowladnimada. Haddii shacabka
Ha, waa la gelinaya, waa la fahamsiinaya dowladnimada inay dan u tahay, dowladnimada ay tahay waxa keliya oo iyaga noloshooda qiimaha u sameynaya ay tahay inuu amniga ku seexdo, in askarigan asaga u shaqeeyo. Waxaas dhan in la fahamsiiyo u baahan yahin. Dadkaan ma fahamsana, in la fahamsiiyo u baahan yahin. Dadkan waa dad dhiga xiran waay.
Okay, nafteeda iyo naftaada aan ka bilaabno, intan daawanaysa ka bilaabno, habeen walba wacyigelinta shacabka ka qayb qaadano. Saa ula xisaabtamna dowladdan iyo naftana ka bilaabno.
Alla Ciise guuleyso brother. Waqtigaana soo haya waa waqtigaana soo noogu soo dhamaaday insha Allah.
Aadaan
Aad iyo aad waa maastahay, aad iyo aad waa maastahay. Halkaas caawa barnaamijkeen kusoo gabagabeynaa. Waano Axmed Idaacadda, isla markaasina idiin soo tabinaya barnaamijkeen caawa aan insha Allah idiin soo tabinaya. Waxaan leenahay habeenka idin wacaanado meel walba aad joogtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in xukuumaddu wax ka qabato arrintan, Ilahay idinkiis ay noqoto mid lagula xisaabto konsekomeysaha, cid walba qaladaadkeeda la saxo, hay-adaha amnigana laga bedelo nidaamka amniga ee hadda jiraahay, madaxda ugu sareysa, taliyaha qaybta, taliyaha ciidamada iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha qaybta bartama, waxa dhan dhammaantood in la bedelo oo lagu sameeyo dad akademiya shaqada cilmiga aqoon u leh, isla markaasina akademiya dalkan wax usoo bartay. Waxaan kaloo rajaynaynaa inay tallaabo ay ka qaado xildhibaanada baarlamaanada, baarlamaanka mar walba fowdada ka sameeyana, in xukuumaddu in baarlamaanku shuruuc adag uu kasoo rogo, xataa hal sano shaqada laga fariisiyo, ganax saas lagu sameeyo. Waxaan rajeynaa inay xukuumadduna talooyinka insha Allah maqli doonto. Waana Axmed Idaacadda idin leeyahay habeenka idin wacnaado.
Dadkeenu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo ay.